Suldaankii la dhibaateeyey, lagu tuntay carruurtiisa, lagu hooslaayey in ka badan shan jeerna isagoo xorriyad la'aana xabsiga loo taxaabay, ee mar weliba isagoon dhibaato samaynin oon dembi ka gelin dalkiisa iyo dadkiisa, askartu ay siqda dhece habeenkii ay gurigiisa ugu soo daadanayeen, ee carruurta ay hurdada ka sasinayeen, ee isagoo xorriyad la'aan intii la jeebeeyo xabsiga la dhigahayay, maxay ku qancisay xukuumadda Muuse Bixi? Maxayse tahay sababta ugu durbaantumahayo? Shaksiga aan ka hadlayna ee Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyo dulmiga ay wadaan u durbaantumaya, ee hadda waxa weeye juhdiga ku bixinahaya sidii waxa weeye shaqadii xukuumadda Muuse Biixi ay lahayd uu isagu gamcihiisa ugu xallin lahaa, waxa uu qaban lahaa, waa suldaanka guud ee beelaha Garxajis, Suldaan Cadde Gude. Waxaan rabaa inaan halkan ku dul istaagno. Dhowrkii asbuuc ee ugu dambeeyey, Suldaan Cadde Gude waxa uu qabtay shaqooyin waaweyn oo ay u idmatay xukuumaddii dhibaataysay ee waxa weeye in ka badan shan jeer dhowrkii sane ee ugu dambeeyey xabsiga u taxawday, ee waxa weliba ku rajiskaraysay ama ku dawaangelisay in uu yahay qarandumis. Haddaba Suldaan Caddagude maxaa lagu qanciyey? Halkan ayaan ku dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kale dul istaagi doonaa heshiiska ay qaateen jabhaddii Buurta Gacan Libaax, iyadoo dhanka kalena saaka qaybo ka mida jabhadda Buurta Gacan Libaax iyo ciidamadii Somaliland uu dagaal ku dhex maray gudaha magaalada Burco. Faahfaahin dheeraada ayaan ka bixinaynaa. Waxaan dhanka kale soo qaadan doonaa wafdi heer wasiiro iyo sidoo kaleta agaasino iskugu jira oo ka socday xukuumaddii Somaliland oo goordhow soo gaadhay deegaanka Oog, oo maalmihii ugu dambeysay martigelinaysay abaabul iyo maleeshiya tiro badan oo xukuumadda Muuse Biixi ay halkaasi iskugu keentay, oo ay sheegeen in dagaal rogaal celisa ay qaadi doonaan. Dhinaca kale, xukuumadda Muuse Biixi ayaa maanta xabsiga u taxawday dhowr iyo toban oday oo ka soo jeeda beelaha degan agagaarka Burco, waxaana halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa dagaal beeleedyo u dhexeeya beelaha degan deegaanadaasi, iyadoo odayaashaasina la sheegay in hadda ay ku jiraan xabsiga weyn ee magaalada Burco. Iyadana waan dul istaagi doonaa insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Aynu ku bilownay suldaanka guud ee beelaha Garxaji, Suldaan Cadde Gude, ayaa maanta waxa uu soo bandhigay una sheegay oo warbaahinta u sheegay in uu soo gebagabeeyey jabhaddii ku sugnayd Buurta Gacan Libaax ee Dulmadiid ee kasoo horjeeday xukuumadda Muuse Biixi. Suldaan Caddagude, sidaa wada ogsoontihiinba, dhowrkii sane ee ugu dambeeyey waxa uu ahaa shaksi dhibaatooyin badan kala kulmay xukuumadda Muuse Biixi. Waxa uu ahaa shaksi lagu shabadeeyey oo la sheegay inuu isagu ka dambeeyey jabhadda Buurta Gacan Libaax ee bilihii ugu dambeysay halkaasi ku sugnaa. Marar badan xukuumadda Muuse Biixi waxay ku eedeysay inuu isagu ka dambeeyey jabhadda ka abaabulan duleedka magaalada Hargeysa ee Buurta Gacan Libaax ee la magac baxday Dulmidiid. Waxaa sidoo kaleeto lagu shabadeeyey, horaan lagu shabadeeyey, inuu taageero kooxaha argagixisada. Waxay xukuumadda Muuse Biixi marar badan ugu yeedhi jirtay inuu yahay qarandumis, inuu waxa weeye uu doonahayo inuu qaranka burburiyo. In ka badan shan jeer ayaa la dhigay xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Ciidamo ka amar qaata Muuse Biixi ayaa mar weliba usoo daadan jiray gurigiisa, iyadoo ay sasinayeen ciyaalka. Islaantiisa ama xaaskiisa ayaa mar weliba waxa ay soo istaagi jirtay warbaahinta iyadoo ka cabanaysa ciidamo uuna habeenbarkii usoo daadanayo gurigiisa oo ka sasinaysa carruurta. Ninkii noocaas ahaa maxaa lagu qanciyey? Suldaan Caddagude maanta wuxuu ka soo muuqday goobtii lagu soo dhoweynayey ciidamadii Buurta Gacan Libaax ee la sheegay inay heshiis qaateen. Waxa uu sheegay inay soo gebagabeeyeen khilaafkii Buurta Gacan Libaax, inaysan jirin ciidamo beesha Garxajisa oo mar dambe isku magacaabi kara oo sheegi kara inay buurta ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay in taliyaashoodii dhammaan ay hortiisa yimaadeen. Waxa uu sheegay in jabhadda, ciidamada jabhadda lagu wareejinayo ciidamada taliska Muuse Biixi. Haddaba juhdiga intaa dhan, ooloolaha intaa dhan, qaybta uu ka qaatay jabhadda soo dejinteeda, maxaa lagu qanciyey Suldaan Caddagude? Maxaa lagu qanciyey? Miyaa la siiyey magdhow? Dadaalka intaa dhan, garab istaagga intaa dhan ee uu muujiyey xukuumaddii waxa weeye dulmi wadayaashu ay hogaaminayeen, xukuumaddii caadaysatay dhibaataynta shacabka, xukuumaddii waxa weeye sharwadayaasha ahayd, xukuumaddii nabadda necbayd, xukuumaddii aafada iyo dhibaatada ka talinaysay, maxay waxa weeye muxuu ku qancay oo loo ballanqaaday Suldaan Caddagude? Maxay tahay sababta taageerada intaa dhan uu Suldaan Caddagude, oo lagu tumeeyey inuu yahay shaksi cadaaladda jecel?
Shaksi nabadda jecel, shaksi waxaa weeye aan laga filaynin inuu ka taliyo dhibaato ama dulmi u taageero, maxaa lagu qanciyey? Maxay tase tahay sababta nimankaa sharwadayaasha ee Muuse Biixi uu hogaamiyo uu u soo garab istaagay jabhaddanse? Maxayse tahay sababta looga soo dejiyey buurtii ay ku sugnayd? Maxaa naftirkooda lagu qanciyey? Sida wada ogsoontiinba, xukuumadda Muuse Biixi 3 asbuuc ka hor jabkii ka soo gaadhay magaalada Laasacaanood, waxa ay bilaabeen inay waxa weeye jabhaddaa ay soo dejiyaan. Waxay ogsoonaadeen inta jabhadda buurta Gacan Libaax ay ku sugan tahay inaysan waxa weye dagaal ay ku soo qaadeen SSC Khaatumo aysan guul ka gaadhaynin. Waxay ogaadeen in ciidamadoodu ay niyad jaban yihiin. Waxay ogaadeen inaysan ciidamo u dagaalami kara aysan meesha ku haynin. Sidaasi darteed ayay juhdi dhaqaale iyo mid wakhtiba ay geliyeen sidii jabhaddaasi loogu shubi lahaa dagaalka waxa weeye Oog iyo dabka waxa weeye ay doonayaan inay ka shidaan xuduudda Khaatumo State iyo beelaha Isaaq. Sidaasi darteed waxaa la yidhi, jabhaddan yaan u adeegsanaa? Jabhaddan yaa soo dejin kara? Cadda Gude ayaa 3 asbuuc waxa weye shirun lagula jiray odayaashii beesha Habar Jeclo, kuwii Habar Yunis, kuwii Habar Awal, kuwii waxa weeye uu adeegsanaya Muuse Bixi ee jaabkiisa ku shaqaynayey, kuwii afka Muuse Bixi u ahaa, kuwii sharwadayaashahaa ee duubabka weynaa ee Muuse Bixi oo ciidamada fasax lahaa. Wixii oo dhan baa waxa weeye iskugu tegay Cadda Gude. Waxaa lagu qanciyey wax walba inay waxa weeye raalli xukuumaddu uga taho loo samaynayo. Waxaa lagu qanciyey in xadhigyadii iyo xabsiyadii badnaayee la geeyey la siiyo waxa weeye magdhow la siiyo, isagana uu waxa weye soo dejiyo jabhadda buurta Gacan Libaax. Waa uu ku guulaystay qaybo ka mida intoodii badnayd. Waa uu qanciyey Suldaan Caddo Gude, waana soo dejiyey Suldaan Caddo Gude. Marka ciidamada uu soo dejiyey waxaa loo wadaa Og, waxaa la wadaa, waxaa la rabaa in lagu shubo dabkaa halkaa laga shidi doono. Waxaa la rabaa holacaa in lagu shido. Waxaa la rabaa in laga horgeeyo jabhaddan, in laga horgeeyo ciidamada SSC baa la rabaa. Waxaa la rabaa in dagaalka rogaal celiska laga horgeeyo. Waxaa la rabaa inaysan jirin dhalinyaro Garxajis ama Samaroon ama hebel hebel oo kaleeto oo meel kaleeto ka abaabulan inaysan jirin. Hub waxay lahaayeen Isaaq, dhalinyaro waxay lahaayeen, waxay rabaan inay ka horgeeyaan SSC oo Dhulbaanto ay ka horgeeyaan. Waxaan rabaa marka Isaaq inaan la hadlo. Isaaqow, Dhulbaante waa hal qoys, waa Habar Jecluu ka yar yahay. Markii la dhaho fac la yidhaahdo, Habar Jeclo uu ka yar yahay. Haddaad markaa aad go-aankaa qaadateen oo Caddo Guda dhalinyaradiisii uu ku wareejiyey taliskii Muuse Biixi, oo Garxajis ay raalli ka noqdeen dulmiga Muuse Biixi uu abaabulayo, oo lagu qanciyey wax aad u yar iyo wasaq lagu qanciyey, oo lagu qanciyey waxaan u qalmin, oo waxa weeye lagu qanciyey inay cadow kusoo duulay Somaliland oo deegaan iyo dad idinka aan lahayn dhalinyaradiina la doonaya in laga horgeeyo, iyadoo welibaan ogsoonahay in dhalinyaradiinu markii horeba ay dagaalka ku jirtay oo markii horeba ina ka maqnayn, haddana suldaankiinii guud hadduu dhalinyaradu soo dejiyey dagaalka loo adeegsanayo oo taliskii Muuse Biixi caawa iska xaadiriyeen, waxaad ka dheeftaan baad leedihiin. Waxaad ogsoonaataan Dhulbaante keligii ma dhalan, Dhulbaante keligii ma dhalan. Harti baa la dhashay, Daarood baa la dhashay. Qoys walboo Daarooda oo maanta aad deegaan la tihiin halka uu taagan yahu dagaalka ka geliyay u dulqaadkeeda lahaada. Shalay baa iyadoon ogaadeen dagaal uun ku jirin, oo Harti uun dagaal ku jirin, oo Sade uun dagaal ku jirin, oo Absamihii kale oo dhan uu dagaal ku jirin, ayaa waxaad lahaydeen Ogaadeen iyo Marixaan baana soo weeraray. Berito magac u bixiya dagaalka isaga, magac u bixiya. Jabhaddii waad soo dejisateen, waa sax. Cadda Gude iyagaa raalli ka hada, waa sax. Isaga ayaa soo dejiyey, waa sax. Taliyihii guud ee ciidamada Somaliland baa lagu wareejiyey. Hargeysa taliska ugu weyn baa la geynayaa. 3 beri kadibna Oog baa la keenayaa. Waa isla fahnay taa, waanaynala qaadanay. Waxaad go-aankaad qaadateen iyo dagaalka waxa weeye aad diyaarka u noqoteen, kaasaan inagana inoo ballan ee ogsoonaada inay waxa weeye xuduudda dheer ee Soomaaliya aad la wadaagtaan inta badan waxaa inagu hareereysan inuu yahay waxa weeye Daarood. Ogsoonaada, ogsoonaada. Gayi Soomaaliyeed oo maanta laga heli karo 500,000 oo wiil laga heli karo oo wada qoriqaad ah oo qaangaada laga heli karana, ogsoonaada inay yihiin deegaanka dheeraynu xuduudda inala ah. Taa ogsoonaada iyadana.
Waxaad ka dheeftaan baad leedihiin. Dhalinyarada Daarood baan raba inaan halkan kula hadlo, khaasatan weliba Absamaan raba inaan halkan kula hadlo. Absamow, diyaar noqda. Dagaalkan la sheegaya Mareexaan iyo idinka inii dhexeeya joojiya, ha la joojiyo. Diyaar noqda dhalinyarada Absame, waxaan leeyahay diyaar noqda, oo weliba khaasatan dhalinyarada Ogaadeen diyaar ha noqdaan. Dhulaad ka dagaalantaan, dhulaad idinku leedihiin, dhul waxa weeye nimcada iyo gaaska iyo waxa weeye macdantu ay qotonto, dhul waxa weeye mustaqbal dhow noqoni kara, dhul Soomaali oo dhan ku filan oo Daarood oo dhan ku filan noqonahaya ayaan inii hayaaye, diyaar garooba. Qoritaankana waan bilaabaya insha Allahu tacala hadduu Eebbe idmo. Qoritaankaanaan bilaabaya, aniga Santaaga qoritaanka bilaabaya hadduu Eebbe idmo. Isaaqo, waxaad ka dheeftaan baad leedihin idinkana. Dhanka kale, xukuumaddii Muuse Bixi maanta magaalada Burco waxay ku xidhxidhay 10 odayaal ah oo ah odayaashii saxiixay deegaankii duleedka magaalada Burco ee maalin dhaweed lagu dagaalamayey. Odayaashaasi waxay saxiixeen inuusan dagaal dambe meeshaasi ka qarxaynin. 24-kii saace ugu dambeeyeyna dagaal beeleed ayaa halkaasi ka dhacay. Maadaama odayaashaasi iyagu ay saxiixeen, maanta xabsiga ayuu Muuse Bixi iskugu geeyey. Teeshin colaadeed ayaa halkaa ka taagan, iyadoo dhanka kalena maanta magaalada Burco uu dagaal ka dhacay. Dagaalkaasina uu u dhexeeyey qaybo ka tirsan jabhadda buurta laga soo dejiyey oo dhalinyaro iyagu ka gadooday oo diiday inaysa soo dhiibaan ayaa dagaal ku soo qaaday ciidamadii booliska ee magaalada Burco ku sugnaay oo aad u tira yar ayay dagaal ku qaadeen. Waxa ayna halkaasi ku dileen laba askari, afar kalena way ku dhaawaceen. Waxaa dhanka kale ay halkaasi ka kaxaysteen laba gaadhi oo mid ka mida uu leeyahay maayar ku-xigeenka ama madax xafiiseed ku-xigeenka biyaha ee magaalada Burco. Duurka ayay weli kula jiraan, wax weli shanqara kama soo bixin. Gawaadhidaasi duurka ayay kula maqan yihiin dhalinyaradaasi. Wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka kale, wufuud ka socotay xukuumadda Muuse Biixi ayaa soo gaadhay goor dhow deegaanka Oog. Waxa ayna sheegeen inay halkaasi u imaadeen dhiirigelinta ciidamada. 3 asbuuc ayaa ka soo wareegatay dagaalkii lagu jabiyey ciidamadii Somaliland 25-kii Augosto. Maalintaa ka soo bilaabato Oog waxa uu kusoo qulqulayaa waxa weye wufuud kala duwan. Faysal Cali Waraabe wafdi ka soo imaaday, Muuse Biixi baa imaaday, Balaayaa imaatay, waxaa imaaday waxa weeye wasiirka caafimaadka imaaday, wasiirka arrimaha gudaha imaaday, wasiirkii waxbarashada imaaday, wasiir hebel baa imaaday, xildhibaanaa imaaday, barasaab baa imaaday unbaa la leeyahay. Mid walba Oog imaada wuxuu leeyahay dagaal baan qaadaynaa, dagaal ayaan qaadaynaa, Garow waan qabsanaynaa, Laascaanood cagtaan marinaynaa, huwanta waan hurgufaynaa. Nin walbo imaada meeshaa waxaa la ii sheegay ilaa ku dhowaad 5000 oo maleeshiyada inay meesha keeneen, oo dhalinyaradii iskuullada, kuwii taraafikada, kuwii waxa weeye badda, kuwii waxa weye maleeshiyaadka, intii ka carartay Laascaanood ee halkaa kusoo badbaaday, waxa weye orodka halkaa ku tegey, dhammaan inay halkaa la iskugu keenay. Kuwo Oroma xataa waa la qoro, meesha la keenay. Odayaal galbeed laga keenay oo sixureystaa meesha waa la iskugu keenay. Markay imaadana leeyahay maanta dagaal baan qaadaynaa, dhalinyaradii waxaa leeyahay meel ay ka baxeen baa la waayi, meel ay ka baxeen baa la waayaya. Waa jabkii 25-kii Augusta soo gaadhay wey ayaa sabab u ah. Jabkii maalintaas soo gaadhay ayaa horta sabab u ah. Wax way ku dhiiran leeyihiin inay xataa weerar soo qaadaan. Waxaa sidoo kale meeshaa ku sugan odayaal Habar Jeclaa oo ayagule war dagaalka naga daaya, war dagaalka naga dhaafa, war maxaad mawaalan tihiin, war deegaankana waa la qaadani, war Burco waa la qaadani, war Caynaba waa naqa. Calaacalkii baa ka dhammaaday, calaacalkii baa ka dhammaaday. Odayaal baa halkaasi ku sugan oo ayaga naftirkooda war dagaal hanugu qaadin, xabad haddaad ridaan nimankaas say u didayaan Caynabay gelayaan baa le, say u didayaan xataa ma istaagayaan. Dagaal baa dhacaya xataa ma dhahayaan, orodkay ku gelayaan bale, orodka ayay ku gelayaan. Iyadana wafdigaasi iyo abaabulka halkaasi ka socda waa sidaa. Xukuumadda Muuse Bixi halkaaba iskugu imaatay, waxay ka faa'iidaan iyo tallaabaday qaadaanna wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Dhanka ciidamada SSC xuduudda ayay ku sugan yihiin. Waad arkayseen shalayto gaari waxa weeye soo lumay oo Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo odayaal la socday oo Oog dusheeda u socday oo soo lumay, nin baa qabtay. Kii soo luma xataa waa la qabani. Geedaha hoostooda xataa waxaa ku jira jamaahiirta ku jirta. Waxaan leeyahay Ilaahay haynagu guuleeyo halganka aad wadaan eed u dhabar adeegteen ead ku difaacaysaan dalkiina iyo deegaanadiina iyo dadkiina iyo diintiina aad ku difaacaysaan. Waxaan idin rajaynaynaa insha Allahu tacaala in cadowgaas isa soo bahaystay ee isa soo abaabulay in aad waxa weye ka guulaysan doontaan sida horeyba uga guulaysan jirteen. Xabadoodan insha Allahu tacala waxay noqon doontaa biyo iyo ciid bay noqon doontaa. Waxaan idin leeyahay hore u socda insha Allahu tacaala.